Gabadhani waa xaaska madaxweynihii waddanka Suuriya, Bashaar al Asad, taasi oo xaaskiisa ahayd tan iyo sanadkii 2000 markii uu noqday madaxweynaha waddankaasi. Warbaahinta dalalka Turkiga iyo Carabta ayaa ku warramaya in gabadhani ay dalbatay furniin kadib markii ninkeeda laga saaray qasrigii ama qasriyadii ay ku lahaayeen magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Suuriya. Da'deedu waxa weeye 49 jir. Waxa ay ku dhalatay waddanka Ingiriiska, iyadoo haysata dhalashooyinka dalalka Ingiriiska iyo Suuriya. Warbaahinta dalalkaasi waxa ay ku warramayaan oo kale in Ruushku uu ka hakiyey ama uu ka xakameeyey inay isticmaalaan lacag ku dhow 2 bilyan oo dollar oo Maraykanka, dollarka Maraykanka ah, iyo ku dhowaad 300 oo kilogaram oo dahaba oo ay kala baxsadeen waddankoodii Suuriya oo ay hore ugu sii maalgashadeen waddanka Ruushka. Sidoo kale 18 dabaq oo ay ku leeyihiin magaalada Moscow oo keliya ayaa loo sheegay inaanay isticmaali karin, sida warbaahinta Carabtu ay ku warramayso. Gabadhani oo magaceeda la yidhaahdo Asma Fawaaz al Asad waxay ahayd xaaska madaxweyne Bashaar al Asad ilaa imikadanna ay tahay. Wararkan warbaahinta Carabta iyo Turkida unbaa warinaysa, balse war goor dhoweyd soo dhacay ayaa oo ka soo baxay aqalka la yidhaahdo Kremlinka ee looga arrimiyo waddanka Ruushka ayaa lagu sheegay wararkaasi warbaahinta Carabtu ay isla dhex wareegayso ee ay ku sheegayaan in la hakiye hantidoodii aanay haba yaraatay waxba ka jirin, oo wararkaasi aanay ahayn kuwo sal iyo raatoona leh. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in xaaska madaxweyne Al Asad, Bashaar al Asad, madaxweynihii baxsaday ee waddanka Suuriya, xaaskiisa oo iyadu ahayd gabadh markeedii hore Siiriya iyo Britishka labadaba u dhexaysay, oo aan ku tilmaami karno inay ahayd gabadh say wallaahi iyo ku dhalatay Ingiriiska, in aanay haba yaraatay ilaa imika dalban ee wax furniina oo aanay maxkamadaha waddanka Ruushka soo gaadhin, wararkaasina ay yihiin warar brobaganda ah. Waa wararkii ugu dambeeyey ilaa imika soo baxaya. Haddaba gabadhani da-deedu waa 49 jir sidaan sheegay. Waxay dhalatay 11-kii August sanadkii 1975-kii. Waxbarashada waxa ay ka qaadatay college-ka caanka ah ee la yidhaahdo King's College ee magaalada London ku yaala, collegekaasi oo ay ka baratay cilmiga la yidhaahdo computer science ama sayniska kombyuutarada iyo suugaanta Faransiiska, French literature. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dhanka dhaqaalaha iyo bangiyada iyo arrimaha maaliyaddana ay aada ugu lug lahayd, oo lagu tilmaamo inay ahayd garbihii caawinayay ninkeeda oo waddanka Suuriya muddo ku dhow 24 sannadood, haddaanay kaba badnayn, madaxweyne ka ahaa waddankaasi Suuriya. Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay gabadh marka la eego sida ay u labisan tahay iyo macluumaadiyada la xidhiidha labiskeeda iyo howlaheega wadamada reer galbeedka aada ugu dhow oo aada iyo aada xagga dhaqanka reer galbeedka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in saddex caruura ay u leedahay, oo saddexdaa caruurta ah ay iyaga laftoodu yihiin caruurta madaxweyne Bashaar al Asad ee xaaskiisan Asmaa Fawaas al Asad ay u dhashay. Tan iyo markii shacabka Suuriya ay dooneen xornimada ee ay ku kaceen al Asad iyo rejiimkiisa sanadkii 2011-kii, gabadhan waxaa lagu tilmaamayey inay lumin karto dhalashada Ingiriiska ee ay haysato haddii ay ninkeeda mar walba la garab taagnaato falalka waxshinimada ee uu ku kacayo oo ay u muujiso taageero. Dadweynaha Ingiriiska iyo warbaahinta Ingiriiska lafteeduna ay aada uga hadli jireen, qoraallo iyo maqaalana ay ka samayn jireen. Wixii warar ka soo kordhana waxaad kala socon doontaan baraha kala duwan aan ku leenahay internetka. Ka mid noqo saaxiibada barta YouTube oo qiyaastii 20,000 oo qof dad ku dhaweeya haatan kusoo biireen, si aad wararkii ugu dambeeyay halkaasi ugala socotid. Mahadsanid.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.